Daawadayaal dhammaantiinba kusoo dhawaada barnaamijka Madasha Dhalinyarada oo toddobaad weliba xiliyadan oo kale aad ka daawataan Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Barnaamijka ayaa toddobaadkan inta uu socdo waxaanan ku eegi doonaa hal abuurka saameynta aandhehe hal abuurka sameynta sheekooyinka, gaar ahaan sheekooyinka la xiriira caruurta ee ku aadan dhisidda wacyiga caruurta. Toddobaadkan barnaamijka waxaa marti noogu ah Maxamed Xaaji Axmed oo loo garan ogyahay Bahdoon. Bahdoon waxa uu ka yimid dalka Mareykanka, waxauna aada ugu takhasusay cilmiga ama wuxuu aada ugu takhasusay sameynta sheekooyinka la xiriirta caruurta. Sidoo kale Bahdoon waa qoraa, waxa uu qoray buugga Leyla oo uu ugu talagalay caruurta hadda soo koreysa. Marka ugu horeysa, Bahdoon, kusoo dhawow barnaamijka Madasha Dhalinyarada iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed.
Asalaamu calaykum, waa mahadsan tahay. Waa ku faraxsanahay maanta inaan inta imaado. Waxaana hore ugu sii rajeynaya inay waxyaabaha aan soo bandhigi doono mise sheekooyinkeena ay dadka kale ka faa'iidaan, insha Allah. Soo sharafa ii maanta TV qaranka inaan kugu soo booqdo.
Waayahay Bahdoon, waxaa wax cajiib ah in qof dhan uu u go-o sheekooyinka caruurta. Markii Soomaaliya aad joogto waa yar tahay inaad aragto qof sheekooyinka caruurta qora ama caruurta si gaara ula hadla, aaday u yar tahay. Maxaad adiga ku dooratay oo aad iskugu gaar yeeshay dhinacaas?
No, Soomaali waxay ku maamaahday dad kaa badan iyo daadba way ku qaadaan. Kolley laga yaabo waxyaabo badan oo maanta aan haddaan kula wadaago oo aniga adiga aan ka sinaan karno ama Soomaalida maanta faceena mise kuwii naga weynba ay ka sinaan karaan. Aniga ilmanimadeedii badankeed waxaan kusoo qaatay qurbahan kusoo qaatay. Marka gaajo badanaa jirtay, taasoo ahayd dhalinyarada kale ficayga oo qoomiyadda kale kasoo horjeeda waxyaabaha ay haysteen aniga maanan haysan, sheekooyinka ay haysteen aniga maanan haysan, waxyaabaha ay ka sheekeysanayaan inay kusoo koreen ama subaxii waxay daawan jireen intay iskoolka aadeen mise markay iskoolka ka laabtaan aniga ma haysanin. Marka markii aan dhinaca oo hal abuurka aan soo galnay, su-aalaha iswarsaday taasoo ahayd: balniyaho macnaha maanta maxaa ku kordhin kartaa? Fanaaniin inaga badan waa haynaa, gabyaa inaga badan waa haynaa, jilayaa waa haynaa, laakiin luuqadii ilmaha Soomaaliga meel aan ka hela waayey. Marka waxaan isku yara dayay bal waxaan ku kordhin karo mise waxaan bilaabi karo inaan dhankaas ka bilaabo.
Waayahay, nin dhalinyaraha tahay, dabcan waxaad si gaara ula hadashaa caruurta. Buwaag ayaa ka qortay, maxaa ka mid ah buwaagta aad qortay?
So buugga koowaad horta oo lasoo daawacay waa kan, waa Leylo. Leylona waxaa waaye fictional, waa wax aanan waa wax la waa wax isheeg oo la aas-aasay oo sheeko hore u dhacda ma ahan. Sababta oo dhinacaas aan u yara aadan waxaa waaye maanta ilmaheena waxay daawadaan YouTube-kay ku xiran yihiin, meelo badan ay ku xiran yihiin, waxayna jecel yihiin sawiraanta iyo kaartuunka. Waxyaabaha adduunka ugu muhiimsan marka oo maanta cunug uu fahmi karo waa wax sawir uu la socdo, ilaahayo geed ay ahaato mise xaywaan ay ahaato. Markii hadalka keli uu qoran yahay waxaa laga yaabaa inay ka xiisa jecel yihiin markuu sawirka yahay. Marka waxaan isku yara dayay sheeko oo Soomaaliyeed oo dad halyeeye, sababtoo halkaas superhero waa laga dhahaa meeshaan ka imaaday. Marka waxaan isku dayay waxa oo meeshaan ka imaaday ka socdo oo ilmihii Soomaaliyeed waqti ay geliyaan ay saaid u jecel yihiin ayagoo Soomaaliyeysan inaan sameeyo.
Waayahay Bahdoon, bal intaanan u gudagelin waxyaabaha kugu dhaliyey cilmigan hadda aad ku takhasustay ee sheekooyinka caruurta ah, halkee ka baratay? Waa su-aal isweydiin mudan.
Niyahow, way kala tahay halkaasi. Dadka iskool ay u aadaan, dada ilaa heer jaamacad u gaaro. Aniga horta weligay waxaan jeclahu ahaa, waxaan ahaa kolley waagaa yaraa qoyska hadaa warista inay kuu sheegaan laga yaabo, waan yaro su-aalo badnaayo, macnaha waa haa iyo maya inaysan igu filnayn laga yaabay. Sababta haa ee u tahay inaa ogaadaan jeclaa, sababtee may u tahay inaa ogaadaan jeclaa. Waxaan arkay qof Soomaali maanta oo igu horreeyay oo waxaas ku takhasusay inuusan jirin, jaamacadna maanan u awoodin. Marka waxay noqotay wax aniga aan iskeyga isku baray, alxamdulilah, oo sanadadii ugu dambeysana dhinaca professional, dhinaca school iyo dhinaca shaqaba, alxamdulilah, aan kasoo dhismay. Marka waxaa dhihi kartaa waa wax gaajo ii hayso aan aniga qasab aan ku galay, laakiin hadda professional training iyo wixii aan ka rabay aan ka gaaray, alxamdulilah.
Waayahay, goormay soo bilowday? Dabcan nin waxaa tahay hal abuuraha sheekooyinka dadka sameeyana waa dadka aan la wada helin, macnaha dadka iskugu jirin oo waa dad gaar ah oo cilmiga aqoon badan u lah qofkii markuu wax ka qorayo. Goormay soo bilowday inaad caruurta la hadasho gaar ahaan?
Niyo horta aniga wax la qoro dhan oo macnaha toos loo fariisto waxaan bilaaba malaya 2008kii ahayd, haa, 8kii mise 9kii.
Waagaasi wadan kale Afrikadan joogay, aan isheeg waagaas ku noolaa. Marka hal abuurkeyga kowda wuxuu ka bilowday poetry mise gabay oo isheeg aan ka hadli jiray macnaha marxalada Soomaalideena aan ku sugneen, waxyaabaha nagu dhici jiray mise dadkaan ahaan jirnay iyo sidii wadanku ahaan jiray. Sidii aan ka bilaabay 2017-dii ah waxaan ka qayb galay showgeygii ugu horeeyay oo maslaxeed. Alxamdulilah, kaasi markaan ka qayb galay waxaa ku xigay mid kale oo sanad asagana bilooyin kadib aan ka qayb galay. Kaasaa marka saaid weynaa. Kaasi ilaa wuxuu socday 17 habeen oo waxay ahayd ugu yaraan ilaa 600 habeenkaysan dad joogin 200 camal kasoo qayb gali jirtay. Marka markaa maslaxa saaran aan sheekada sheegayo, wejigay indhahey waxay raadin jireen wejihii Soomaali. Waxaa laga yaabaa marka 600-da oo meesha ku jirto inaad ka heshid 20 mise 15. Marka taasna waxay ugu sii furtay su-aalo, sababto ee gobolkaa jooga waa gobol Xamarta yareed loo kasaayo oo Soomaalida ay ku badan tahay, Minnesota gobolka la dhaho. Soomaalidana way ku yareed, sheekadana sheeko Soomaali ahayd. Marka subaxiyaa waxaa la keeni jiray iskuulada, basas in lagu soo qaada la keeni jiray subaxa Khamiista. Ilmaha Soomaalida marka aniga arkaana shoogay ku noqon jirtay, ana ayaga markaa arko shoog oo macnaha oo farxad ku jirtay noqon jirtay. Marka markaasaan go-aansaday inaan ilmaha la hadlo oo.
Waayahay, Bahdoon, sidaad ii sheegtay dhinaca kale actor ayaa tahay. Waxaad sameysaa filimaantaad sameysaa dabcan iyo riwaayadaha iyo waxaad ka qayb qaadataa showyada caalamiga ah. Iyana dhinaca kale waa haddii si loo eego waa hal abuur kale iyana. Goormay soo bilowday? Macnaha sidee isugu waday inaad caruurtiina la hadasho, sheekooyinka riwaayadaha iyo noocaasna filimada actor ahaan adigoo jilaa ka ah aada sameyso?
Niyaho labo sina markaa u fiiriso waa hal doon oo laakiin labo dhinac oo kala duwan laga kala koraayo. Riwaayadda hadda aan kuu sheegayo oo 2018kii ah waxay ahayd macnaha wadankan oo ku cusbaa markaasi, 3 sano xataa inaysan ii buuxsamin aan jeclahay. Waxaan xasuustaa taasi markaan sameynayay waxaa ii caddaatay Soomaali badan oo qoraa ah inaysan jirin, Soomaali badan oo directors ah inay jirin, mise Soomaali badan oo sheekadii produce garayso oo maalgeliso inaysan jirin. Marka fikradda buuggan 2018kii aan bilaabay, inkastoo alifaadeeda weligeyga madaxa ay ku jirta, laakiin markii koowaad aan qoray ahayd. Markii anigoo oo macnaha markii oo dhinaca jilitaanka ah waxaa ii caddaatay baahi oo qoritaan, directing mise producing Soomaalida inay saaid ugu yar tahay. Marka anigoo tii wadaa waxaan is bal niyahow, maalin kasta qof ma sugi kartid inuu kuu yeero ku dhaha bal shaqadan baan hayaa mise jilitaankan, sidee macnaha adiga aad luga ugu socon kartaa iyo wax oo dadka kale ay kugu garab istaagaan ama ay soo dhaweeyaan. Marka taasi waxay igu dhalisay macnaha inaan sheekooyinkan caruurta aan saa-id xooga u saaro, xataa kambani ahaana usoo register gareeyey oo si sheekadan aysan weligeeda u istaagin. Marka waa la isku dhex wadaa, tanna macnaha abuurkeeda anay sugtaa, taasna dad kale sugtaa.
Waayahay, Bahdoon, aan usoo laabano buugga sheekooyinka ku qoran oo dabcan dhammaantoodba caruurta aada u quseeya. Maxaa kamid a oo aan ka xusi karnaa haddaad si kooban noogu sheegto?
Buugaagta buugga Leyla nin horta buugga Leyla waxaa waaye waa wax aan weligeeda la sameynin oo macnaha maanta ilmaha Soomaalida lasoo hordhigin. Leylo waa gabar yar oo ku nool boqortooyo la dhaha Midnimo. Midnimona kuley waa iisheeg waa fictional, waa hal abuur sidan kuu sheegay. Xiriirka ugu weyn ee sheekada leedahayna waxay la leedahay aabaheeda. Macnaha taasoo oo aan inaan ku yar muujiyo aan rabo ilmahaada aad la saaxiibtid, noloshooda unbay hore u wadaa, ma ogey gadaal ma geyso. Marka Leylo waa halyeeyad, qur-aankeeday dhameysay, tababaray leedahay macnaha ee nafsadeeda ku difaacdo, ee xoolaheeda ku difaacdo, ee dadkeeda ku difaacdo. Waxaa jiro habeenada Axadda sheekada dhexdeeda waa la isku imaadaa, sheekooyin baa la isku sheegaa, saar baa la wada wadaagaa. Macnaha waxyaabo badan oo maanta waxaa jiro dhaqanka Soomaaliyeed oo si dhumaayo ka mid ah ay Leylo muujinayso. Laakiin midda ugu weyn oo aan aniga inaan ka qaato oo macnaha dadka inay ka qaataan aan rajeynaya waxaa waaye ilmahaada la saaxiib, kalsooni adiga ugu weyn ma jirto, hadalkaada hadal aga qiimo badanna ma jiro. So macnaha marka meeshaa dhihi lahayd cunug waryaa bax fariisi iyo kan iyo kaas iyo u jilci, haddaa mashquulsan tahay u jilci. Marka Leylo waa sheeko gabar oo macnaha heer boqorad gaarayso, taasina waxay ku gaaraysaa macnaha dadkeedii iyo aabaheedii kalsooni iyo dhiirigelin ay geliyeen.
Waaya, marka ujeedada ka lahayd maxay tahay sheekada ee buugga ku qoran, buugga Leyla?
Buug waa fiction. Waxaa waaye ilmaha macnaha anaka waxaan dhahnaa halkaas fiction aan dhahnaa. Ulajeedadan ka leeyahayna waxaa waaye ii sheeg dhaqanka iyo hiddaha iyo dadkii hore siday u noolaan jireen.
In caruurta lagu toosiyo.
In caruurta lagu toosiyo ee ayaga iska arkaan.
Waayahay, Bahdoon, waxaa ka timid wadanka Mareykanka ayaa ka timid. Soomaali badan ayaa ku nool Mareykanka. Weliba gaar ahaan waxaa la yidhahdaa caruurta Mareykanka ku kortay waa ka dhaqan duwan yihiin kuwa Soomaaliya. Buugaagtaada inta badan waxyaabaha ku qoran waxaa ka ama ku sawiran, inkastoo hadda sawirada ay u badan yihiin, waxaa ka mid ah sawiraddii dhaqankii hore ee Soomaaliyeed. Sidee u fahmayaan caruurtii Mareykanka ku kortay sawiraantan ay arkayaan oo dhaqankii hore Soomaalida ah? Sidee ku fahmi karaan oo ay la qabsan karaan, maadaama aysan waxaas wadanka shisheeyana ku nool yihiin, aadna ay usoo arag Soomaali badan?
Neho, laba mid horta. Comic book waa waxay fahansan yihiinbo buugaagta noocan eh. Iskuullada xataa markaa tagtid waxaa laga yaabaa wax uu ku qoran yahay inuu saaid u yaryahay oo macnaha uu sawir la socdo. 3 sano ku dhow aan aniga iskoolka shaqeynayay oo ilmo Soomaaliyeed aan la shaqeynayay. Markii oo la dhaho waqtiga buugaagta la akhrinayo la gaaro, mid kasta wuxuu raadinayaa hal abuurka macnaha oo midka kale midka ka sheeka badan mise ka sawir badan uu raadinaya. Marka ayaka halahay u yara baahan yihiin waxaa waaye wax ayaga u eg leh inay arkaan. Macnaha way fahansan yihiin qaabka loo aqriyo mise sawiraanta mise sheekooyinka sida u socoto, laakiin qof Soomaali weligood inaysan arkin aa laga yaabaa oo buugaagtaas ku jiro. Marka walaahi haddaan kuu soo gaabiyo jawaabtaasi, waa waxay weligooda sugayeen. Wax oo macnaha maanta ayaka fahansiin kale aga sii baahan yihiin ma ahan. Waxay un rabaan waa buug Soomaaliyeed akhri in la dhaha.
Si kale haddii loo dhigo, waxaa ka qayb qaadatay in dadkaasi caruurta yaryarka ay bartaan dhaqankii hore ee Soomaaliyeed iyo dadkoodii inay horey sidai ahaan jireen u barteen. Waayahay, Bahdoonow, dhanka kale Mareykanka caruurta ku nool waxaa la yidhahdaa, yani waa sababo hadda buugga u qortay dabcan ma dhihi karo, laakiin waa suurtagal caruurtaasi dhaqanka iyo dhaqanka ay haystaan iyo dhaqanka caruurtan aad u kala fog yahay. Waxaa arkaysaa in waalidiintii caruurta aysan is afgaranaynin mararka qaar, in uu soo kala dhex galo khilaaf, in caqabad ka timaado caruurtaasi sida dhaqankooda lagu fahamsiin lahaa. Ujeedadaadu ama sida aad u dan lahayd ma tahay in caruurta Mareykanka iyo dalalka kale ee qurbaha, maadaama buug uu English ku qoran yahay, in lagu toosiyo dhaqankooda, in loo weeciyo ama la baro wixii asalkooda ay kasoo farcameen Soomaali ah iyo sida ay u dhaqmi jireen?
100%, 100%. Ulajeedadeeda weyn taas waaye. Sababtoo ah horta qof kasta macnaha meeshuu joogo marxaladeeda buu fahansan yahay. Hadda halkaasi ilmaha madowga ah mise qowmiyadda kale, anaka Soomaaliya nahay, of course madow aan nahay, lagama yaabo inay arkaan buug dad ay ku eg inay helaan. Buugaagta badanaa dadka ku sawiran waa caddaan. Sheekooyinka maanta adduunka ugu caansan ee ilmaha raacaan, Spiderman, Superman, waxay ahaataba, 90% waa 99 waa caddaan oo wajiyo caddaan ah ku sawiran. Aniga horta mowqifkayga koowaad waxaa waaye wajiyo ayaga ku eg inay arkaan, dad ayaga shaabaho inay arkaan, inayna ka arkaan meelo aysan ka filin karin, maadaama ilmahaasi laga yaabo inaysan jaanis u helin wadanka inay imaadaan ama laga yaabo inaysan weligooda imaanin. Waalidiintii dee nolol ceris baa lagu jiraayo intii awoodooda ay ayakana dadaalayaan. Marka meelaha badanaa dhaqankooda uu ku dhumi karo ama ay ku qabsan karaan waa meelahay wax ku bartaan. Waa meelaha ay iskuulka kadib ay aadaan, ha ahaato meelaha lagu xanaaneeyo ama ha ahaato community centerada oo macnaha garoomada ay ku yaalaan. Marka goalka ugu weyn waxaa waaye horta ayaga mise arki karaan meelo aysan weligooda ku fikirin may iska arki karaan. Tan labaadna, qofka markii uu qof qowmi kale uu qisadiisa akhriyo mise qof oo asaga la mid ah markuu qisadiisa akhriyo, waxaa laga yaabaa saameynta inay saaid u kala weynaato oo qofka kale dhiirigelin yar aa ka heshid, laakiin qofka markuu adiga uu ku egyahay kalsoonidaada macnaha nololeedba inay saaid usii dheeraato. Marka waxyaabahan ka rajeynayo waa taasi, ilmahani inay dhaqankooda arkaan, inayna ka arkaan meelaha ay ku badan yihiin maanta, taasoo ah social mediada.
Waayahay, Bahdoon, waxaad joogtaa Soomaaliya joogtaa muddo kadib ayaa dalkaaga dib ugu soo noqotay, wax badan ayaa ka maqneed. Waxaa soo baratay cilmiga ama sameynta sheekooyinka caruurta ayaad kusoo takhasustay.
Maxay kaaga dhigan tahay in caruurta Soomaaliyeed ee hadda aada la joogto dalka Soomaaliya inaad la hadasho adigoo si cilmiga ula hadlaya, oo aysan jirin cid kale ama dad aada u badan oo kale oo muhiimad gaara siiyey in caruurta ay la hadlaan?
Caruurta waxaan ku dhihi lahaa riyooda. Riyada waa wax jiro. Adduunkana waxa adiga aada maskaxdaada gelisid oo aad ku shaqaysid aa noqon kartaa. Laga yaabo annaka markaan yarnahay in la dhaha hebelow kaas noqo, hebelow kaas noqo, hebelow kaas noqo. Caadi waaye, wanaagun baana lala rabaa, laakiinse qofka biniaadamka wuxuu ka koraa maskaxdu ka koraa. Qofka jirkiisu iska bixi karaa 50 sano, 60 sano, laakiin waxaa laga yaabaa maskaxdaada hadday xiran tahay, macnaha riyadaadana inay yaraato, waxa aa qaban kartidna macnaha weligaada ma ogaan doontid. Marka kulley dhalinyarada waxaan kula talin lahaa: noloshu way macdahay, noloshu way fiican tahay. Markii aad riyootidna, bal ku riyo, waxaa ku riyo iswareyso: waxaa riyadeeda ma xalaal baa? Ma dadkeyga ma wax bay ku kordhinaysaa, mise dhaqankeyga mise diinteeda wax ka qaadaysaa? Saddexdaas su-aale markii oo si xaq ahoo aad aga jawaabtid mise jawaabaheeda aa heshid, horey u soco, sababtoo ah adduunka maanta uu weyn yahay. Dhaqankeena waxyaabo badan oo dhinaceena loo soo dhigtaa jira maanta oo la isku dayo in la bedelo. Bugaagta adduunka maanta oo ugu caansan oo Soomaali laga qoray, dadkina gumaystaa qoreen, waqtina gumaysanaya qoreen. Maanta waxyaabahay naga sheegeen haddaa aragti, macnaha daday gumaysteen waxay ka arkeen unbay ay naga sheegeen. Marka taasna dadka bedel lahaa waa annaka. Marka waxaan ku dhiirigelinayaa in sheekooyinka sida loo qoro ama qoritaanka aan xoog saarno. Adduunka hadda wuu tegay. Buug dhanaa dhegeysan kartaa adigoo gaarigaada iska watid, buug dhanaa dhegeysan kartaa adigoo shaqo iskool ka shaqeynaya. Marka dhalinyarada taasaan ku dhiirigelinaya inay wax akhriyaan, identitygeeni iyo historygeenina sidaan ku qabsan lahayn inay xooga saaraan.
Waayahay, Bahdoon, Soomaaliya joogtaa dabcan, waana noqon doontaa sida ila wadaagtay, laakiin intaadan bixin, dadkaaga Soomaaliyeed ma u faa'iideysa cilmigaaga oo hal abuurkaaga inaad kaga tagdo wax uun, oo maadaama aad aqoon kusoo baratay dal shisheeye, ma isku dayda inaad dadkaaga wax kaga tagdo?
Ha, 100%. Buugaagtan ayagoo Soomaali ah waxaa rajeynaya insha Allah iskuullada Soomaaliya dhan, meel kastoo markaasi macquul gal noqon karto inay tagaan. Cunug kastoo Soomaali oo maanta oo adduunweynaha ku nool waxaan rajeynayaa sheekooyinka noocan oo ayaka loo alifay oona loogu talagalay inay dhiirigelin u noqoto, oo loogu talagalay wax oo ilmahooda, waalidiinta iyo ilmaha isku soo dhaweyn kara. Sababtoo hadda buuggan waa Ingiriis. Meeshaan ka imaada waxaa laga yaabaa cunuga inuu Ingiriiska luuqadda Soomaaliga ay aga fududahay, laakiin waalidka oo Soomaaliga weli uu u fudud yahay. Marka waxyaabahan ka rajeynaya waxaa waaya xataa ilmaha iyo caruurta intaysan seexanin ama maalmahay fasaxa yihiin inay soo qaataan, ay aabbo hoos galaan mise hooyo hoos galaan, oo macnaha ayakana ay u noqoto kala bedel cilmi ay kala bedelaan: aabba kan Ingiriisaana lagu dhahaa oo af Soomaali saasaa lagu dhahaa.
Waayahay, Soomaaliya dabcan, Bahdono, waa ku yartahay qof adigoo kale ah sheekadan, sheeko sameynta, weliba gaar ahaan caruurta qof soo bartay waa yar tahay. Maxaad rajeynaysaa? Dabcan Soomaaliya waxaa ka jirta caruurta Soomaaliyeed hadda intooda badan ma lahan qof la hadasho, ma lahan qof si gaara muhiimad u siisa, ma lahan bugaagta la qoro iyo heesaha iyo fanka iyo wax walbo hadda dhiirigelin iyo wacyigelin ahba waxay aada u quseeyaan dadka dhalinyarada oo 20-ka ka badan iyo dadka waayeelada ah ayay aada u quseeyaan, oo qof caruura ma fahmi karo, waa yar tahay. Marka door intee leeg ayaad ka saaran dhalinyaradiina cilmiga sida gaarkaa u bartay inaad bulshada wada gaarsiisaan?
Horta kulley shaqsiyankeyga markaan aan kula hadlo, waxyaabaha sheegta waa arkay, oo macnaha maanta qof kastoo hal abuur ee dad waaweyn buu la hadlaa. Waxaan yaro ilowna waxay tahay ilmaha 4 sano wixii ka dambeeya xasuustooda waa diyaar. Waxaa laga yaaba waxay adiga ka arkeen inuu weligooda ku dheganaado, ay sugaan maalin ay ku dhaqaaqi karaan mise maalin ay sameeyaan. Marka ilmaha horta in lala hadlo 100% waa muhiim, sababtoo annaga haddaan la hadlin, YouTube aa la hadlo. YouTube ay galayaan 20, 30 channel oo hal Soomaali aysan ka maqleen, hal qof oo isku diin ah aysan ka arkeynin. Waxaa laga yaabaa inayba ku xiran yihiin labadii sano, saddexdii sano lasoo dhaafayo cunugaasi channeladan uu ku xiran yahay.
Asagana 7 jir mise ayadana 7 jir inay tahay laga yaabo. So taasi waa 3 sano mise 4 sano oo macnaha dhaqankii iyo waxyaabihii ay yaraantooda ku qabsan lahaayeen ay kasii dhaafaanbo. Soomaalideenana runta markii la sheego, waxaa laga yaaba waxyaabaha dada inaysan wax weyn aysan u arkin, laakiin ilmahooda laga yaabo maanta dhan YouTube waxay daawanayaan wax xataa waxaani kasii dhow oo xataa isku mowqif ahayn inay ku xiran tahay. Marka ilmahana badanaa waxaa laga yaabaa inaan bon time badan aan sii siino, macnaha aan iska dhaadhacsiino waa ilmo ma fahmayo kan. Marka ilmaha 4 jir, 5 jir markay yihiin wax way fahmayaan, waxay gaarayaan da-dii ay ooynayeen, da-dii ay dhahayeen kan ma rabi, kaas ma rabi. Marka kolley aniga 15 sano kadib haddaan kursigan kusoo laabano, wadadan u baahaynaya hadduu Ilaah yiraahdo, insha Allah.
Waayahay, ma rajeynaysaa, Bahdoonow, in buugaag kuwan ka ballaaran oo aada caruurta kula hadleyso aada qorto? Qorshahaaga ma ku jirtaa in hawshan fiican ee hadda keliga aad ku tahay inaad sii wado?
100% waa taa hadda ku dhahay, 15 sano kadib hadduu Ilaah cimri nagu gaarsiiyo oo kursi noocan aan fariisano, tan un baan wadeynaa. Hadda buug waxaan dhameeyey la dhaho Awoowe Coronavirus iyo Aniga. Asagana wuxuu ka hadlayaa coronaviruska iyo wiil iyo awowgiisa macnaha isku xiisay. Taasna macnaha mowqifyada ugu waaweyn oo hadda buuggaasi markaas sii yara tixraacdeed waxaa waaye ilmaha inay qalbigooda ka hadlaan in loo ogolaado waaye. Ilmaha waxay dareemayaan markaas macnaha inay kuu sheegi karaan adigoo dee aanan aamusiinin mise aan hadalkiiba aan kusoo yaro koobin. Waxaa jiro buug kale oo la dhaho The Adventures of Nimcaan. Asagana wuxuu ka sheekeynaya wiil yar oo wadankaas ku dhashay, laakiin macnaha wadankiisa iyo jacayl weyn uu sii hayo. 2da sano soo socoto ama 3da sano soo socoto ama mise sanad mise bilooyin garabkaa helay ku xiran tahay. Waxaan rajeynayaa buugaagtan oo kaartuun ahaan oo af Soomaali ah ilmaha siday ku daawan lahaayeen asagoo YouTube ka soo gelaya hadduu Ilaah yiraahdo.
Waayahay, Bahdoonow, waxaad kaloo ila wadaagtay filimaan gaagaaban oo dabcan cartoons ah oo hadda kuwaad sheegaysa ka mid ah oo aada caruurta ugu tala gashay. Marka hadda waqtigan la joogo, inta badan caruurtu waxay aada wax ugu fahmaan social media, muuqaalo iyo waxa ay baraha bulshada uun ka arkaan ayay aada ugu furfuran yihiin waqtigan. Marka kaalin intee la eg ayay dhalinyarada adiga aada ugu horeyso oo aada hogaamineyso ay ka qaadan karaan in doorka caruurtana lasoo geliyo baraha bulshada?
Kaalin weyn, sababtoo ah wax taabto uma lahan. Waa Soomaali wuxuu ku mahmaahday "Far keli fool ma dhaqdo." Kolley maanta hal qof wuxuu qabanaya iyo 10 qof wuxuu qabanaya macnaha way kala saameyn weyn tahay. Waxaana laga yaabaa wixii aniga aan gaari waayo 10 qof macnaha 30 jibaarkeeda inaan ku gaarno. Kaalin weyn oo muhiim ah waaye, waa meel loo baahan yahay, sababtoo ah kuwa qurbaha ku dhashay marka laga soo tago, kuwa inta jooga xataa social media ku xiran yihiin. Cunug waxaa laga yaabaa Soomaaliya weligiisa aan ka tegin iyo cunug qurbaha weligiisa aan ka imaan maanta isku show inay daawadaan mise isku channel inay ay ku xiran yihiin. Marka qof kastoo Soomaali oo maanta hal abuurka ku jiro mise waxyaabo qoro, 100% waxaa ku dhiirigelin lahaa luuqad ilmaha loogu talagalay in aan ka wada shaqeyno, waxyaabo ilmaha loogu talagalana aan xoogga saarno.
Waayahay, gabagabadii barnaamijka ayaanu kusii socnaa, Bahdoonow. Dhinaca kale, filimaanta aad ama riwaayadaha aada sameyso maxay ku saabsan yihiin? Maxaadse kaga hadashaa oo inta badan kusoo bandhigtaa?
No, badanaa horta inta riwaayadaha ka qayb gal waa waxay ahayd wax dad kale ay diyaariyeen oo macnaha aniga aan atoore ka ahaa, laakiin ani 90% waxyaabaha aan qoro waxaa waaye ay ku saabsan yihiin riwaayadaha oon hadda aan diyaariyey laakiin aan soo weli bandhigin. Waxyaabaha hadda kuu sheegan bay 99% ay ku saabsan yihiin si macnaha cunuga maskaxdiisa loo horumarin karo, si cunugaada aad ula saaxiibi kartid. Runta jirta waxay tahay cunugaada macnaha wuxuu horumar gaari karaa markuu siduu yahay aad ku ogolaatid. Macnaha sida adiga rabtidna aad ku hagaajin kartaa, aad ka dhigi kartaa. Marka aniga xiriirka ilmaha iyo maskaxdooda iyo koritaankooda iyo fahamkooda, aniga kolley uma jee waddo kale inaan koraa uma maleeyo, waddadaasaan ku dhegana insha Allah.
Waayahay, buwaagtaada hadda buuggaaga Leyla oo aad qortay luqadda Ingiliishka ayuu ku qoran yahay. Riwaayadaha dabcan markaad sameyneyso luqadda Ingiliishka ayaad ku baahaysaa. Ma rajeyneysaa in caruurta, waa yartahay inta Ingiliish ku hadasho caruurta Soomaaliyeed, in guud ahaan caruurta Soomaaliyeed aad la hadasho goor dhow, Adigoo afka Soomaaliya ugu gudbinaya intaasoo dhan?
100%, 100%. Af Soomaali la-aanta waxaa keentay waa meeshan joogo. Kow, haddaan af Soomaali ku qori lahaana, dadkii koowaad oo macnaha waxyaabahan aan la raadinaya waxaa laga yaabaa inaysan fahmin oo macnaha ulajeedadii weyneed ay qadka ka baxdo. Hadda buugga labaad aan kuu sheegayay, Coronavirus Awowey Aniga, waa af Soomaali. Af Soomaali kusoo baxaya. Kan qeybtiisa labaad iyo qeybtiisa koowaad af Soomaaliya kusoo baxaysaa, insha Allah. Safarkeyga oo hadda meeshan aan u imaado waxay ahayd macnaha in aan isku sii xirxiro sidii waxyaabahaas dhan ay u suurtagal lahayn. So markaan aan kuusoo gaabiyo, wax kastaan qoray oo af Soomaali ah, insha Allah waa la helayaa.
Waayahay, Bahdoonow, dabcan dalkaaga ayaa ku laaban rabtaa, dalka Mareykanka, dalkaaga ma dhihi karnaa, dalka Mareykanka oo aad ku nooleed ayaad ku noqon doontaa. Intaadan noqon, ma jirtaa fursado aad dhalinyarada, sorry, caruurta aada uga faa'iideyn karto, sida kulamo aad caruurta la yeelato oo caruur badan oo kale aad kulan la yeelato, iyo wadooyin kale oo aad ugu sii adeegi karto ama ugu sii shaqeyn karto caruurta Soomaaliyeed? Dabcan waxaad ka mid tahay dadka kaliya ay hadda u baahan yihiin dadka aqoonta leh. Waxaa laga yaabaa ninka aqoon-yahanka ah guud ahaan dadka la hadlay in caruurta aysan u baahnayn oo ay fahmeynin waxa uu ku hadlayo, laakiin si gaara waxaad ku takhasustay cilmiga sameynta sheekooyinka, gaar ahaan caruurta inaad la hadasho. Marka ma fursado noocaasa ma jiraan oo aad uga faa'iideyn karto caruurta oo aad ama ay ku heli karaan, tusaale buwaagtaada, muuqaaladaada, cartooniskaaga iyo wax walba oo aad sameysay oo iyaga ku saabsan?
Ha, way jiraan. YouTube-ka waxaa waaye Bahdoon TV, kaasi Facebook waa Maxamed Bahdoon Axmed. Meelahaas dhan aa la iskala xiriiri karnaa, insha Allah. Waxyaabaha rajeynaya hadda waxaa waaye in oo meelaha macnaha ilmaha ay ku badan yihiin, iskoolka ha noqoto, meelaha lagu xanaaneeyo ha noqoto, meelahaasoo maalmo ama saacado ama waqti lasoo qaato saaid ay u fiicnaan lahayd. Marka laakiin hadda waxaa waaye waan sii indha indheynayaa, laakiin safarkeyga labaad markaan soo laabto sanadkan gudihiisa, 100% waxaan xooga saarayaa sidii macnaha kulanka oo meelahaasi aan u badin lahaa, buugaagtan oo af Soomaali ah iyo sheekooyinka kale oo af Soomaaliga, insha Allah. Sidaas aan rajeynaya.
Waayahay, hal abuurka dabcan oo aad leedahay oo uu ka mid yahay actorka, waxaan ka hadlaa jilinka ayaan ka hadlaa, iyo sameynta sheekooyinka, dabcan waa wax adiga hadda kuu gaara markii loo eego qof inta isku darsada haddana caruurta si gaara ugu gaar yeelay oo caruurta ula hadla oo aan dad kale shaqo waqtiga gelin. Marka maxaa adiga hadda kugu sababay ama kugu qasbay ama kugu dhiirigeliyey inaad si gaara aada ugu gaar noqoto caruurta?
Waxaa waaye haddaa taan saan sheegay camal, waqtiga inta aan ku qaatay, waqtiga banaanka wadanka aan ku qaatay, waqtigaasaa badan. Kulley waa gaajo aniga aan soo maray oo macnaha waxyaabahaasi waxaan helay ma ahayn. Anigoo cunug ah oo lima dhihin buuggan waa sheeko Soomaali mise farshaxankan waa sheeko Soomaali. Marka waxaan dhahay dee niyo maalin hadduu Ilaahay macnaha ubad ku siiyo, wax khayr qabo Ilaahay dhabarkaada kasoo saaro, bal ayakana ama adiga camal ay noqon doonaan mise way ka bedelnaan doontaa. Marka kulley fikrada noocaas igu dhaliyay, taan aniga soo maray iyo tii mustaqbalka anigoo ka fikirayo, sidaasuu ku bilaabay.
Waayahay, ugu dambeyntii aragtida iyo talada iyo fariinta aada la wadaageyso caruurta iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeedba maxay tahay?
Ilmaha waqti hala siiyo, ilmaha waqti hala geliyo. Ilmihiina haddaadan idinka la saaxiibin, dad kalaa la saaxiibayo. Laakiin maanta waqtigan la joogo social media ba jirtaba, qof loo baahan yahay ma lahan. Waxaa laga yaabaa cunuga maanta dhan inuu qolkiisa iskaga xirnaado oo cunto keli uu banaanka usoo baxo. Way fiicanta inaad ka warheysid wuxuu daawanayo, wuxuu dhegeysanayo, sababtay u sameynayaan. Sababta ee 99% Soomaali oo maanta luuqadooda qorto mise sheekooyin ayaga xiiseeyo qorto mise xataa channel soo geliso inay jirto ma maleynayo. Hadday jirtana waa raali gelinaya, hal hal iyo dhif waayo. Marka taladeeda waxaa waaye ilmihiina la saaxiibo, ilmihiina dhegeysta, gaajooyinkooda iyo hamigoodana tixgeliya, oo macnaha haddaadan wax ka bedeli karin xataa maskaxdooda waxaa u diyaarisiin qayb oo aaminsiin doonta macnaha wax kastoo markaas ay ku jiraan inay ka bixi doonaan, wax kasta ay hamigooda ku yahayna hadday u dadaalaan inay gaari doonaan.
Waaya, aad ayaad u mahadsan tahay, Bahdoon. Waxa uu ahaa Maxamed Xaaji Axmed Bahdoon oo dabcan toddobaadkani marti noogu ah barnaamijka Madasha Dhalinyarada oo toddobaad weliba ahaadaan oo kale aad ka daawataan Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Barnaamijka ayaa toddobaadkan inta uu socday waxaana kaga hadlaynay hal abuurka iyo sameynta sheekooyinka, gaar ahaan sheekooyinka la xiriira caruurta ee ku aadan dhisidda wacyiga caruurta. Maxamed waxa uu qoray buug uu kaga hadlayo ama uu ugu magac daray Leyla, laakiin uu kula hadlayo guud ahaan caruurta Soomaaliyeed. Mar kale aad umahadsan tahay, Bahdoon. Waagaag, guud ahaan barnaamijkeeni ayaa halkaasi noogu eg. Waxaan u mahadcelinayaa Bahdoon oo nagala qayb qaatay iyo kaamirmaanada farsamayaqaanada barnaamijkani suurtageliyay inuu hawada soo galo. Waa anigoo Xuseen Xaaji Xasan oo idinle sidaa iyo nabadgelyo.